Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xinan course-keeni ee Python ayaa inoo socday. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaanaa types of variables. Waxaa la yidhaha baan eegi doonaa types of variables muxuu yahay. Markoowaadka practicalkan ku horeyn, markaasaan isla fahmayna. Ugu horeyn horta Visual Studio Code-keeni inoo soo kiciye. Visual Studio Code-keeni new window inoo dheh. Okay, maanta bal casharkeena waa muhiim 100%, gaar ahaan haddaad insha Allah ma dhow programyo waaweyn aad dhisaysidna waad arki doonta iyagoo ku insha Allah ku saameyn doona. Marka waxaad noo tidhahdaa open folder inoo dheh. Open folder markaad inoo tiraahdo, waxaad timaadaa qaybta desktopka kaale, maadaama uu halkaa inoo yaalay folderka. Kad folderka doontibada ku samaysad, laakiin folderka waxa wanaagsan waxaaga dhammaan wixii iskhuseeyo oo dhan in hal meel aad ku urursatid. Okay, kan waa lesson 6 buu ahaa. Lesson 7 aan imano. Lesson maxay? Lesson, okay, halkan aan imado. Lesson maxay baan ka dhiganaa? Lesson magaca didbood maxay karaysaa failkaaga, laakiin mar waxaa laazima inaad extensionkiisa maxay ka dhigtay dot maxay b y oo Python sheegaya ka welcome ka dhiga. Maanta waxaan eegnaa haddaba, saaxiibkayo, waxaad samaysay tusaale barnaamij. Waxaad samaysay barnaamij wuxuu sameynayaa saddex variable ama shan variable bale. Tusaale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano variable loo yaqaano university, waxa loo yaqaano university name, waa variable loo yaqaano university name. Okay, wixii doonaa ku jiro. Waxaad samaysay variable kale oo loo yaqaano hadduu alima university location, ha dheeraada ama ha badnaada, taasi nama khusayso. Sidoo kale waxaa samaystay variable kale oo loo yaqaano university, okay, university maxaan dhahay, university salary. Sidoo kale waxaa samaystay variable kale oo loo yaqaano university grade. Okay, waxaan ka dhignaa university grade ba ka dhig. Okay, afartaa bay noogu daa. Variable noocaas ayaad samaysatay. Deetana university namekii waxaad gelisatay variable loo yaqaano, okay, lesson.py. Waxaad ku ridatay muxuu ka nagu sheegaya the balance. Okay, extensionkiisa mar kale baan ku celinaya inta horta inoo soo masax. Extensionkiisa maxaa haysta? Horta kan inaga dhilgaray, waayo inuu maran kale ku celinaya new file aan dhahno. Waxaan bixinaa maxay? Wax ciladi may jirin, laakiin anu baa yar jeclaysiin dib ugu celiyo lesson. Okay, intii imika inoogu sii daa. Okay, variableka maxaa loo yaqaanaa? University name baa loo yaqaanaa, sax ma tahay? Valuega noogu ridaysa, maadaama magaca jaamacadeed yahay, magaca waxaa noogu ridaa magaca loo jaamacadda loo yaqaana Hargeysa University noogu rid. Jaamacadda magaceeda waxaa la yaqaanaa university locationkana waxaa leenahay xaafadda ku taalla waa maxay? Magaca doonta inoogu sheeg. Xaafadda waxaa tidhahdaaba dushaba dhadee cidaana qabsanaysa. University salarygana waxaa timaadaa hadduu alayd waxaa tidhi university salarygana waxaa tidhahdaa waxaa lagu qaadanayaa $800 ba iska dheh. Okay, haddaan imika dollar, calaamadda dollar ka horeysiino, calaamadda dollarka valuegaaga haddaad dollar ka horeysid, laazim waxa weya labada dhinac maxay ka marisid single quote, maadaama meeshii xuruuf iyo characters isku yimaadeen. Laakiin waxaad inoogu dambaysaa hadduu alla idmo inuu $800 oo keliya oo dusha laga garanayo waxaynu dollar yahay. University gradekan waxaa leenahay waxaa lagu baasaa 90.1 ayaa lagu daa. Haddaba imika waan soo daabici karayna university name, waan soo daabici karayna university locationka, waan soo daabici karayna oo dusha inoo soo daabaysa. University salary markaan soo dhaano valuegaas waxaan rabnaa hadda maanta oo type variable waxaa la waxaan eegaynaa, ma ogaan karaynaa variable valuega ku jira wuxuu nooc yahay? Ma stringiba, ma integer ba, ma hadduu alla imika tusaale variableka university name valuega ku jira waanu garanaynaa oo waa maadaama uu single ma dhow, maadaama single ma double array kama stringi. Kana waan garanayna waa university locationka oo variableka value ku jira waan isla garana oo waa stringi. Kan kale university salaryga waan isla garanaa valuega ku jiro, maadaama uu tiro yahay waa xonoorad oo point aynu ka koobnay, waa integer. Kan kalena waan iska garanaa hadduu alla idmo oo maadaama valuegu point ku jiro wuxuuna aan iska garanaa waxa weeya maxay inuu yahay float. Laakiin ka hor barnaamijka haddii aynaan garanaynba qiimihii ku jiray, war variablekan loo yaqaan university grade value ku jira muxuu yahay, haddaynaan garanayn ma ogaan karaynaa? Ha, waynu ogaan karaynaa. Waxaan u yeedhaynaa, waxaan leenahay qoraynaa ereyga loo yaqaana print. Markaynu print qorno, okay, .py. Okay, print markaynu qorno ayaanu qoraynaa ereyga loo yaqaano type. Type markaynu qorno ayaana waxaa qowskaa furaynaa variablekan loo yaqaan ama ereyga loo yaqaana type. Waa keyword, waa erey keyword oo ku dhex jirta Python oo lagu garanayo value variableka adu yeedhaysid valuega ku guda jira. Imika tusaale variableka haddaan yeedhno loo yaqaano university Name loo yaqaano. Bal aan eegno wuxuu noo odhan doonaa valuega ku jira. Eega, hadda Hargeysa University noo soo daabici maayo, laakiin wuxuu noo soo daabicaya nooc yahay type, oo macnaha wuxuu noo doonaa waa string type. May, waxbaan yar khaldan, waayo yar sug, waxbaan yar khaldan, maraan iska soo xidhno, waayo waxa weeyaan haddaan dhahno imika new window, yar sug, waa inuu maadaama extensionka .py aan ka dhignay barnaamijkeena, waa inuu lasoo akhrista dee. Haddaynu kan iska soo xidhno, aynu dhahno open folder, aan dhahno folderkeeni adoo wax cilad ku qabsamaysa, laakiin intaan iska xaliyo Python course select aynu dhahno, oo barnaamijkeena haddaan dhahno bixinaba lesson keliya oo bixinaba tusaale .py, maadaama Python ka dhignay. Okay, variablekan loo yaqaano university ha imaka sax. Sababta marka hore waxa weeyaan variabladaada magacooda waa midabkooda buluug laga dhigaa. Waxaan jeedaa midabkaa ku muuqda buluug, marka hore buluug man, taasaa keenaysa cilad. Mala socotaa? Imika haddaanu dhahno markaa magacii laftigiisa waa caadi, kaasi ciladba may lahayn. Imika haddaynu dhahno waxaan noo soo dacwadaa variableka loo yaqaano university name type waxa ku jira noo soo daaba, nooca ku jira noo soo daaba, wuxuu noo dana waa string. Bal aan eegno, haddaynu dhahno kor runner, wuxuu nagu leeyahay waxa ku jira maxaa? Waa string. Mela socota? Hadda labaa kala jira. Markaan imika dhahno print, waxaad noo soo daabacdaa haddoo laydmaan dhahno university name noo soo daabac university name. Eg, labada farqi waa udhexay. Markaan dhahno university name noo soo daabac, value baa lasoo daabici doonaa, laakiin markaan dhahno print type university name, waxaa lasoo daabici doonaa noocu yahay oo string ah. Bal u fiirsa farqa udhexeeya imika labada university. Markaan aan ku celino, weligaa ha u baqan adiga arka. Markaan dhahnay waxaa noo soo daabacdaa type university name, variableka loo yaqaano university name nooca ku jira waa string buu nagu yidhi, adiga arkaya class string. Laakiin markaan dhahnay university name noo soo value baa lagu soo daabici doonaa oo Hargeysa University ah. Markaa ereygan loo yaqaana type wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu sheego variableka wuxuu kaydinaya noocu yahay. Goore ku taray waxa haddii barnaamijkaagu badan yahay. Tusaale kale waxaad kasoo qaadaa university name, waxaan o dhan inaad xoogaa barnaamijkii kasoo durugtay, kasoo durugtay, kasoo durugtay, oo aad tiri: "War horta university name markii maxaa kugu gudi jiray? Ma string baa kugu gudi jiray? Ma integer baa kugu jiray?" Type baad leedahay university name sen markaad tiraahday waa lagu sheegi doona, waxa lagu odhan doonaa string baa kugu gudi jiray. Isla fahne? Marka barnaamijyada waaweyn buu ku anfici doonaa ereyga loo yaqaana type, waa inaad maskaxda inoogu haysaa. Taas waa taa koryo soko. Waxaan rabnaa inaan ogaano variableka loo yaqaano university salary nooca ku jira. Imika waan sii garanay maadaama aan arkayno uu integer yahay, laakiin ma ogaan karayna? Ha, waxaan qoraynaa ereyga loo yaqaana print. Marka print qorto, waxaad qoraysaa ereyga loo yaqaana type oo ah ka erey ka weera wixii aad rabtay inaad ogaatid. University salary qor, university salary waa kaa. Markaan intaa dhahno, waxaan odhan doonaa classkiisa waa integer. Ayna eegno, waa kaa classkiisa waa maxay? Waa integer. Ilaan class string kansar ujeeda. Haddana isleena kaa university grade oo variable loo yaqaan university grade value ku jira nooc yahay sheeg, aan ogaano. Imika waan sii garana maadaama arkayna waa float, maadaama point ku jiro, laakiin ma ogaan karayna? Ha, waxaan qoraynaa ereyga loo yaqaano print, deetna waxaan qoraynaa keywordka loo yaqaano type, deetna waxaan qoraynaa qowskeeni ereygii aan rabnay ama variableka aan rabnay inaan ogaano oo ah university grade. Waxaan odhan doonaa waa maxay? Waa float. Aynu eegno, waa float. Haddaan samaysana variable kaloo loo yaqaano university, waxa true iyo false aan ku kaydin baan rabnaa. Imika tusaale true oo kale, variable loo yaqaano university waxaa noogu guda jira variable value loo yaqaano true, oo waan garanayna boolean yahay, laakiin ma ogaan karayna inagoo adeegsana type? Ha, waxaan leenahay print, waxaad noo soo daawacdaa nooca ku guda jira variableka loo yaqaano university keliya. Intan haddaan dhahno, waxaan odhan waa boolean. Ka ugu dambeeya mar walba inoo ka bool oo boolean ah. Marka ereyga loo yaqaana type waxaan ku ogaanaynaa variableka value ku jira nooca uu yahay. Hadee value ku jira maaha, value ku jira print keliya kusoo saar, laakiin ereyga type wuxuu noo saaraya variablekaanu dooranay value ku jira nooca uu, ma stringiba, ma boolba, ma integer ba, ma stringiba. Marka insha Allah marmar wayna anfici doonaan practical ahaan noo anfici doono, waan arki doona marka barnaamij weyn aan ka shaqeyno oo aan xasuusan weyno: war horta variablekii loo yaqaana name waxay ku guda jireen ma stringi buu ahaa, ma hadduu Alla idmo ma integer buu ahaa? Ma la socotaa? Intaasaan kusoo gabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.